Waxaan rabaa inaan ka hadlo mooshinkan. Waxaan ka qabaa dood qodobka ah tan ilmaha la leeyahay jinsiyadda Soomaaliya ee qusayso. Walaalayaal, qofka Soomaaliga ah ilaalintiisa annagana laga rabaa. Waddankan argagixiso ajaanibaa timid, ilmay ku dhaleen, annagayna laayeen. Marka haddaad rabtaan in ilmahaasi ay baasaboorro Soomaaliya qaataan, haddaad rabtaan jinsiga Soomaaliga ah inuu dhumo, anigu ma qabo si qofka Soomaaliga uusan u dhumin in lagu daro arrimahaasi. Labo, gabadha Soomaaliga ah, Ilaahay hadduu qadaray oo ay dhashay cunug ajnabi ah, waxaan qabaa cunugaasi cirka kama soo dhicin, waddan buu u dhashay, aabbihii waddan buu ka soo jeedaa, waddanka baasaboor ha uga doonto, ha ka keento, kadib arrinkiisa ha laga arrimiyo. Markaasi haddii la siinayo deganaansho, haddii arrin kale ay jirto. Laakiin meesha ay ka bilaabanayso, wixii socdaba haddii Soomaali ay noqdaan, wixii la dhalaba annaga aan dhahno waa Soomaali, waa kuma qofka Soomaaliga ah? Arrintaasi waa mas-uuliyad darro. Anigu shalay warqadda la qoraayo waan arkay, qoraalkeeda waa la socday. Waxa laga hadlay ama dadka laga codsada waxay ahayd in la qoro haweenka 30%. Middaasaan ogaa. Qodobkan waa dheeri.
Toosin waa ka badisay, xildhibaan toosin waa ka badisay.
boqolkiiba 30 aniga ma diidani, boqolkiiba 30 iyo dumarka ma diidani, laakiin jinsiyadda Soomaaliga yaa la dhuminin.
Xildhibaan mahadsanid. Toosin waa ka